Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Indiya. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena Gadar 2 oo sameeyey all time record oo ku aadana toddobaadkiisa labaad, jimcadiisa labaad ganacsiga uu sameeyey awgeed. Waxay ka dhigan tahay record waali ayuu sameeyey, record Bahubali u yaala ayuu haatan challenge garay. Waxaan ka hadlaynaa qeybta af Hindiga oo keliya, kadib markii 20 crore uu gaaray jimcadiisa labaad. Sanad wal filimkiisa waxay kaga dhigan tahay marka taariikhda ma jiro film Hindi ah, waxaan ka hadlaynaa Bollywood oo keliya, oo jimcadiisa laba la tartami karo recordka uu sameeyey. Keliya Bahubali 2 ayaa la tartami karo. Sidoo kaletana shalayta waxaan ka hadalnay marka aan dhehayna, asxaabta qiimaha badan, Gadar 2 iyo Gadar 1 waa labada filim ee taxane eh oo qeybta koowaad iyo qeybta labaad all time blockbuster noqdeen. Waxaan joognaa dunida Bollywoodkaan joognaa iyo aflaanta af Hindiga lagu daawaday. Asxaabta waxaan arkaya commentiga soo qorayeen KGF chapter 1, chapter 2 waa ilowday iyo KGF Bahubali 1 iyo Bahubali 2 waa ilowday. Yes, labadaba qaybood waxay yihiin all time blockbuster, laakiin waxaa laisku haystaa, aan ka hadlaynaa single language iyo af Hindian ka hadlaynaa. Bahubali qaybta koowaad af Hindi wuxuu ahaa blockbuster, 115 crore uu gaaray. Qaybta labaad all time blockbuster ahay. KGF na qaybta af Hindiga barasho leed waa la baranaya, 45 crore meelahaasuu keenay average ama samihiidu ahay. Qaybta labaada all time blockbuster noqdo oo rikoor waali samey. Marka sidaas xogtiina u fahantiina rajeynayaa. Dhinaca kaleetana asxaabta inta badan dhahayaan ee Gadar 2 waa nagu waasheene. Hadda waqtigeeda la joogaa, qof kasta markii waqtigiisa la joogana dabcan madasha waa loo daayaa oo priorityga number one Gadar 2 waa iskale. Jailer Rajinikanth waa sax score uu sameynaa, laakiin waa overseas, dibad iyo dal markii laisku daro ayuu Gadar ka saameyn badan lahaa. Gudaha Hindi markii la imaado isku mid ma ahan oo filim dabcan Bahubali iraade Jailer lacagta uu sameynaya waxaa ka badan lacagta Gadar. All Indiana Gadara haysta. Marka aqyaartaas u fahmaan, xilligii Pathaan la joogan waxaa dhehaysan SRK aa nagu waashay Pathaan, haddana markii Gadar la joogan waxaa leedahay Gadar nagu waashay. Marka saas la xaaladda ahaan doontaa markii Jawan soo baxana, Shah Rukh Khan le dhanka u wareegsan doona, SRK trending asiga qaadan doono. Salaar markuu soo baxo sidaas Prabhas qaadan doono, markii Leo uu soo baxo Vijay qaadanaya. Marba waaqica la joogo qofka heesto ama filimka heestaa trendingka sameeyo inta badan aan ka hadla, laakiin xogaha kale ee jirana waa soo qaatayo oo dabcan barnaamijyada qeybay ka yihiin. Marka asxaabta ila socotan waxaan rajeynaya saas inay u fahmaan, dadka commentiga soo dhiibanaya saas u fahma. Marka trending waa waxaan wixii trending sameynayana lagama tago, asigaa la siiyaa barnaamijka 80% ama 70%, inta kalena kuwa kale loo firdhiyaa. Marka Gadar 2 aan sii wadno xogtiisa. Box Office India waxay leeyihin huge day uu qaatay, maalin waali ah oo weliba jimcadiisa labaad ganacsiga uu sameeyey. Waxay leeyihin haatan waxay ka dhigantahay filimkan wuxuu every chance u haystaa in uu gaari karo 500 crore. Marka waxaa le never write off Gadar, inuu 500 crore meesha lagama saari karo. Waxaa le dhammaan gobolada kala duwan ee Hindiyana si aan caadiyan isku celiya. Hadda wuxuu haystaa le chance uu dabcan weekendigan waxaa le ku gaari karo halkii ugu sareysa oo Sabdi Axadna waxaa le hubanti ahaan si tigidka loo gadana waxay ka dhigantahay Gadar ma hakan doono. Hadda 302 crore ayuu soo xaray muddo 8 maalmood lacagta nadiifka Box Office India shaaca ka qaaday. Sidoo kale tan waxay leeyihiin filmkan wuxuu haystaa chance kasta oo dabcan uu weekendigiisa labaad kusoo xareyn karo lacag ilaa iyo 90 crore sare u dhaafaysa markii laga cabir qaata Sabdi iyo Axad waxa uu sameyn karo. Si kastaba aad xitaa waxay leeyihiin Gadar layaab ma noqon doonto theatrical sharekiisa ama qolyaha cajaladaha qaybiyan saami ahaan waxay hadda ka heleen 250 crore ee keeni doonaan iyo ka badan. Taariikhda wuxuu noqon doonaa ay ka dhawaajeen filimka shareka ugu badan laga helo. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin markii la fiiriyo filimkan xitaa suuqyada caalamkan abroadka si fiican ugu wanaagsan yahay, 4 milyan oo doolarka Mareykanka ku dhawaad ayuu soo xareeyay. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Gadar 2 markii la fiiriyo Muslim dominated areaska oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee muslimiinta ee dabcan waxaa le gudaha Hindiya goboladaas aad uu kaga gadmay, suuqyada caalamkana si weyn uu kaga gadmay. Marka fariinta waa sax Bakistan iyo Hindiya ku saabsantay, laakiin tani kama dhigin inaysan muslimiinta daawanayno. Gobollo badan oo Uttar Pradesh iyo oo ay ku nool yihiin muslimiin fara badan oo hadda uu Gadar 2 record ka sameynaya sida muuqata. Marka patriotic movie uu yahay iyo film mass ah iyo sanad doolo shacbiyadda Hindi uu ku leeyahay keentay in rikoorkan waalida uu Gadar 2 sameynayo iyo jimcadiisa labaad siduu isku celiyay. Mar kale idin kusoo celinayaa chanceka Gadar 2 ku gaari kara Pathaan maxaa ka leedahay marba haddii jimcadiisii labaad all time recordkaas uu sameeyey? Haddii aan fiirino tiimka filimkan iskale, ayagana waxay dhaheen 20 crore iyo bar ayuu keenay jimcadiisa labaad, wuxuuna haatan maraa 305 crore. Box Office India waxay dhaheen 302 crore. Farqiga u dhexeeya marka wax weyn ma ahan. Dhinaca kaletana suuqada caalamka wuxuu kasoo xaray 35 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 395 crore ayuu maraa filimkan. Canshuurta kahorna gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 360 crore ayuu kasoo xareeyay. Markan waxaan diirad saarana OMG 2, Akshay Kumar hogaamiye kaya. Asigana maxaa u suuragalay jimcadiisa labaad? Waxay leeyihin shabakada Box Office India si adag uu isku celiyay kadib markii uu keenay 5 crore bar. Haddana filimkan wuxuu maraa 84 crore sidii shaaca ka qaada Box Office India. Kani waa hit dhammaystiran. Sidoo kalena wuxuu noqonayaa filimka 34aad ee Akshay Kumar Hit dhammaystiran u noqdo. Datadaas maraan soo gudbin doonaa. Maybe waxaan isleys doonaa shan filim oo xitaa Kumar waa xalay 30-ka sane ugu dambeysa atoorayaasha Bollywood ka soo baxeen waa kan ugu guulaha badan ee hitka ugu badan sameeya. Xitaa waxaa lafii hore marka la aado shanta atoor uu soo geli karaa Kumar ee hitka ugu badan sameeyeen. Dhinaca kaletana filimkan haatan Box Office India waxay leeyihin wuxuu haystaa chance uu ku dhaafi kara 125 crore. Waxay leeyihin Dream Girl 2 inkastoo culeys uu ku noqonayo jimcada dambe soo baxayo oo isku target yihiin reer magaalka lagu talagalay, haddana OMG 2 wuu sii qaraamin doonaa. Haddana ganacsigii 84 crore iyo mara lacagta nadiifka ah, sida Box Office India shaaca ka qaadeen. Tiimka iskale ayagana dhankooda maxay shaaca ka qaadeen? Waxay dhaheen jimcada labaad waa laga, waxay dhaheen 6 crore uu soo xariyay. Box Office India waxay dhaheen 5 crore bar. Farqiga u dhexeeya waa nus, waa la aqbali karaa, laakiin gapka wuxuu sii badanaa markii total moneyga la aado. 8 maalmood tiimka filimkan iskale waxay dhaheen wuxuu soo xariyay 91 crore. Box Office India waxay dhaheen 84 crore. Marka farqigu waa sii bad sida hadda muuqato, ilaa iyo waxaa waaye 7 crore ayuu gapka sii marayaa. Dhinaca kaletana worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 129 crore. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 21 crore bar. Gudaha Hindigana canshuurta kahor wuxuu keenay 107 crore bar ayuu keenay. Marka OMG 2 waa film hit ah, Gadar 2 waa all time blockbuster sida shaac laga qaaday. Akhyaarta qiimaha badan, Abhishek Bachchan filimkiisii Ghoomar waxbaa helay, sababta maalinkiis kood wuxuu soo xareeyay 85 lakh kaliya keen lacagta nadiifka ah. 500 oo tiyaatara la siiyey. Gadar iyo OMG 2 dhexda u galay. Xitaa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo jimcadiisii afraad tiyaatar ka saaran ayaa ka ganacsi badiyay. Marka Abhishek filimkiisa Ghoomar inkastoo la amaanay, saddex xidig, saddex xidig, saddex xidig iyo bar fariin ahaan la siinayo, afar xidig meelaha qaar la siinayo, haddana waxaa la xilliga la saaro waa qalad. Waxay ahayd in 1da September oo kale isbuucaas firaaqadan uu iska baashaalo, laakiin waxaa la hadda waxay tahay wrong choice waaye. Sidaa darteed marka 85 lakh sidaas ay ugu dhamaatay. Marka weekendiga wixii ka dambeeya 500 oo shaleeman oo laga soo celin doonaa, kadibna Gadar 2 OMG 2 waa la siin doonaa. Bal aan soo qaadano Jestol Rajinikanth filimkiisa Jailer oo hawada sare maraya. Filimkan 400 oo crore ayuu ku dhowyahay ganacsigiisa guud worldwide gross. Kani waa blockbuster taariikhi ah. Rajini saabna wuxuu sameeyey soo laabasho tii ugu saameynta badneed. Weliba waxaa lee sanadkan aflaanta Tamil Nadu dhammaantood ay la imaadeen kulli cagtuu mariyay. Ma jirto filim ka saameyn badan, hadduu ahaan lahaa Varisu, hadduu ahaan lahaa Thunivu, hadduu ahaan lahaa PS2. Waa saddexda film ugu lacagta badan ahaan kulligood. Intuu Jeestoole ka tilaabay ayuu hadda waxaa lee wuxuu u socdaa 550 crore, maybe xitaa laga yaaba Jailer inuu gaaro 600 crore. Waa xujo uu Jeestoole ku xujeysan doono Vijay markuu imaado 19-ka October. Leo ma soo qaban karaa filimka Jailer? Marka ninkan 75 sano sii dhaaf, 77 jir ah, iskoorada uu sameynayo cid gaari karta male sida hadda muuqata. Marka remarkable comeback uu sameeyey Jeestoole iyo fanka Tamilna waxaa le mar kastaba asigaa meeshaas aabihii hooyo ah oo cid ku qabsan karta male. 40-ka sano ugu dambeysay ka badanna meesha asigaa hoggaaminaya. Saa darteed markii aan firnay filimkan haatan ganacsigiisaan kala qaadaynaa, wuxuu dabcan marayaa sida shaaca laga qaadayo worldwide gross 450 crore ayuu gaaray. Hadda waa 450 crore. Waxaan ka hadlaynaa worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 220 crore ayay share ahaan ka heleen. Kani waxaa le marka wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Toddobaadkan Sabdi Axadna ganacsiga uu sii sameeyey waxay confirmation usiin doontaa inuu gaari doono all time blockbuster. Tamil Nadu keli wuxuu kasoo xariyay 132 crore. Waxaan ka hadlaynaa lacagta oo gross moneyga canshuurta ka hore. Telugu wuxuu kasoo xariyay 60 crore uu kasoo xariyay, wuxuu noqday double blockbuster Telugu ka noqday. Karnataka wuxuu kasoo xariyay 50 crore. Kerala wuxuu kasoo xariyay 39 crore. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 9 crore bar. Suuqada caalamka maba loo dhawaan karo, 160 crore oo ka tilaabo. Marka waa 450 crore waa dabcan datada lasoo daawacaya, 450 crore Jailer, 220 crore shareka laga helay. Faa'iidada laga helay filimkan waa 96 crore bar, maadaama 124 crore lagu iibsaday. Marka Jailer waa filimka ugu saameynta badan filimada dhawaanahan soo baxeen ee la imaadeen dhankaas iyo Tamil Nadu, sida xogta aan ka fahmi karno. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karno waxaa qeybka filimka lagu magacaabo King of Kotha oo hogaamiye u kee Dulquer Salmaan, 24-ka bishan Agost soo bixi doona, maalmo kooban naga xig daawashadiisa. Hadda waxaa la bilaabay tigidka in la iibsado dhammaan gobolada kala duwan ee Hindiya. Saa darteed waxaa hadda lasoo qaata markii la fiiriya gross moneyga wuxuu sameeyey dabcan filimkan ilaa hadda waxaa la iibsaday 40,000 oo tigida la iibsaday, sidii shaaca laga qaaday. Ku dhowaad 60 lakhna waa laga helay. Saa darteed waxaa la sida opening uu ku bilowdo heer sare, gaar ahaan dhankaas iyo Bangalore iyo Kochi ku xogan yahay. Hindiya inteeda kaletana si oo slow kaga bilowda, laakiin King of Kotha waxaa la jina day one inuu noqon doono Dulquer Salmaan filimkiisa ugu lacagta badan oo 30 crore ku bilowdo ayay u badan tahay dibad iyo dal first day hadalhayntiisa filimkan siday u sareyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fiirino Ayushmann Khurrana filimkiisa Dream Girl 2 xayeysiin balan u sameynaa. Haddana waxaa la sheegay in asiga iyo dabcan Ananya Panday magaalooyinka Hindi ugu waaweyn ay tegi doonaan jimcadan oo soo baxaa 25-ka bishan. Toddobaadkan waxaa le marka team Dream Girl 2 ma nasan doonaan. Magaalooyinka ugu waaweyn Bombay intay ka tagaan waxay tegi doonaan Delhi iyo Bangalore iyo Hyderabad iyo Chennai iyo meel kastay tegi.
Doonaa si filimkan xayeysiin ugu sameeyaan. Markii laga soo tago Ayushmann Khurrana iyo gabadha lagu magacaabo Ananya Panday, filimkan waxaa kaalin ku leh shactirolayaasha caanka ka mid yihiin Paresh Rawal, Asrani, Annu Kapoor iyo sidoo kale dabcan Rajpal Yadav. Waa filim shactiro badan oo la wada sugayay. Qaybtii koowaadna wuxuu ahaa blockbuster Dream Girl oo 2019 soo baxay, oo weliba dabcan ganacsigiisii xilligaas la xasuustay inuu gaaray ilaa iyo dabcan wuxuu gaaray 125 karoor ilaa 130 karoor uu gaaray. Marka Dream Girl 2-na haatan waxaa lagu kalsoon yahay inuu tiyaatarada ku qabsan doono Ayushmann Khurrana, gaar ahaan reer magaalka, toddobaadka dambe sida u badantay oo Jimcada nagu soo fool leh uu soo bixi doono. Akhyaare, barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Sheekooyinka ugu muhiimsan waa naga intaas. Waxyaabaha kale ee soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.